Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xalay ansixiyey qaraar lagu sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay si deg dega u joojiyaan weerarada ka dhanka maraakiibta ganacsiga isticmaalaya Badda Cas, halka sidoo kalena golaha ammaanku ay Xuutiyiinta ugu baaqeen inay sii daayaan markabka Israa'iil laga leeyahay ay qabsadeen 19-kii bishii Noofembar ee sanadkii dhammaaday iyo 25-ka qof ee rakaabka ah ee la socdayba. Qaraarkan golaha ammaanka oo ay u codeeyeen 11 waddan, islamarkaana ay ka aamuseen afar dal oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha, waxaa soo diyaariyey wadamada Maraykanka iyo Jabaan. Waxaana sidoo kale qaraarkani uu sheegayaa in dalalka xubnaha kaa Qaramada Midoobay ay xaq u leeyihiin inay maraakiibtooda si shuruucda caalamiga waafaqsan uga difaacaan weerarada lagu soo qaado. Waxaa kaloo golaha ammaanku ay ansixiyeen howlgalka caalamiga ah ee Maraykanku hormuudka u yahay ee lagu sheegay in lagu ilaalinayo maraakiibta ganacsiga ee isticmaalaya Badda Cas iyo Gacanka Cadan, kuwaasoo la sheegay inay ka difaacayaan weerarada kaga imanaya Xuutiyiinta dalka Yemen ka arrimisa. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Yemen, Maxamed Cali Al Xuuti, ayaa si adag u cambaareeyay qaraarkan kasoo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in qaraarkan uu yahay midana siyaasadeed xambaarsan oo ay si gaara dabada uga riixayaan wadamada reer galbeedka ee taageera Israa'iil. Waxaana uu sheegay in dagaalyahanada Xuutiyiintu weerarada ay qaadayaan ay yihiin qaar loogu hilinayo dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xasuuqa ku hayso, islamarkaana aanay weeraradaasi joojinaynin ilaa inta la joojinayo dagaalka iyo duqeymaha Israa'iil ka wada marinka Gaza. Waxaana uu tilmaamay in Maraykanku uu yahay cidda ugu weyn ee xadgudubka ku haysa shuruucda caalamiga. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.